La hadal cirbixiyeennada Shiinaha ee hawada sare waa bandhiga ay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya maanta ku qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Munaasabadda oo lagu soo bandhigay barnaamijka La hadal cirbixiyeennada Shiinaha waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, madax ka socotay safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya, arday, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Xafladda waxaa lagu soo bandhigay filimaan iyo dukumentiyo ka turjumayo cirbixiyeennada Shiinaha. Ugu horeyn, waxaa goobta ka hadlay safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, isagoo markaasi carabka ku dhuftay muhiimadda ay arrintaani leedahay.
I hope and do believe that this event will plant a seed of hope and motivation in the hearts of young Somalis. We sincerely hope that Somali students will study hard and make progress every day, learn your skills, build your capacity in science and technology, and write a new chapter with your youth and passion in the peaceful reconstruction of this great nation of Somalia. The Chinese government cherishes the traditional friendship with Somalia. We support Somali peaceful reconstruction as a sincere and trusted friend. We will continue to work with our Somali friends and international partners, looking up to the starry sky with our feet firmly on the ground. We will work together to enhance friendly cooperation between China and Somalia.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isagoo sheegay in horumarka ay gaartay dowladda Shiinaha ay gaari doonto dowladda Soomaaliya, wuxuuna markaasi ammaanay barnaamijka Shiinaha ee cirbixiyeennada Shiinaha ee hawada sare. Faarax Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa lagu horumaraa sida loo heshiiyo, sida loo wada hadlo, sida la isu fahmo. Yaab unbay dad badan la noqonaysaa in Shiinuhu iswada fahamsan yahay oo intaa tiro la eg, annagana laga yaabay mararka qaar inaan dhahno waa isfahmi la'nahay innaga oo intaa la eg. Waxaan rajaynayaa jiilka yaryar ee wax soo baranaya ee soo koraayo inay noqdaan jiil Soomaaliya ee macno u yeela, kor u qaada, rajada soo celiya, dalkeenna iyo dadkeennana sharaf iyo maqaam gaarsiiya. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa saaxiibkeen safiirka Ambassador Fain, inaan magacaas ahaan rajaynaya, oo runtii aad iyo aada isugu howlay, aad iyo aada isugu dayay inuu xoojiyo xiriirka labada dal, gaar ahaan waxyaabaha la xiriira waxbarashada iyo aqoonta iyo tiknolojiyadda iyo ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa in caqabadihii yaryaraa ee haystay ardaydeenna, gaar ahaan sanadihii lasoo dhaafay ee cudurka safmareenka uu jiray, ee ka haystay inay ku laabtaan waxbarashadoodii ama ay tagaan, in sanadkan laga gudbi doono insha Allah tacaala. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dhammaantiin, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.